Dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi kulan gaar ah ay kula yeesheen guddoomiyaasha gobolada Amxaarada, Benishangul iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ee deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Metekel oo ay dhowaan ka dhaceen rabshado ay dadku dhinteen. Qoraal kooban oo uu ra-iisul wasaaruhu ku baahiyey bogagga uu ku leeyahay internetka waxauu ku sheegay in kulankaasi oo ahaa mid xal loogu raadinayo colaadahaasi uu ku soo dhammaaday, islamarkaana la isla meel dhigay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee deegaanadaasi. Deegaankan ayaa dhowaan waxaa ka dhacay rabshado isir ku salaysan, kaasoo lagu dilay in ku dhow 20 qof, waxaana arrintaasi si weyn u cambaaraysay xukuumadda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay gacan bir ah ku qaban doonto cid kasta oo ka dambaysay rabshadahan. Dowlad deegaanada rabshadahani ay ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in dad loo tirinayo in ay ka dambeeyeen rabshadahaasi xabsiga loo taxaabay.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya Siyu Misfin waraysi uu siiyey TV-ga ayaa warbaahinta dalka Itoobiya aada u hadalhayaan. Erey uu ku dhawaaqay Siyu Misfin ayaa wuxuu ahaa in Abiy Axmed uu u ogolaaday Asiyaasa Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, inuu Itoobiya kufsado, taasoo ereyga uu ku macneeyey in Abiy Axmed xogaha sirta ee ciidamada difaaca cirka iyo ciidamada qaranka Itoobiya uu la wadaagay, taasoo ay la micno tahay in Asiyaasa Afwerki Itoobiya uu kufsaday.
Baxdo mas-uuliyaddii waalidkee dhinaca ubadka, taasi oo keenta inay ilmuhu waayaan noloshii caadiga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga u ahaa noloshooda ay ka mid tahay waxbarashada diiniga iyo tan maadigaba, waxayna ku dhacaan nolosha darbijiifka oo ay ku xeeran tahay balwado badan oo khatar u ah noloshooda. Haddaba xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha
Dadkii darbijiifka ahaa ee magaalada daadsanaa, tallaabadii ugu horreysay oo bilow ah inaan qaadno ayaa maanta guul noo ah haddaan nahay xafiiska arrimaha bulshada iyo xukuumadda deegaanka, taas oo sidii xukuumaddeennan, sidii deegaankeennan loo aasaasay aynan dhicin in dadka darbijiifta wax laga qabto heer xukuumadeed. Waxaa maanta markaa guul iyo bogaadin u ah xukuumadda deegaanka Soomaalida in aan soo xaraynay qaybtii ugu horreysay ee darbijiifa oo laamiyada daadsan, caruurtan aad idiin muuqata oo aanu ka soo ururinay laamiga, ayagoo koolooyin dhuuqaya, ayagoo laamiga jiifa, ayagoo tabaalaysan, ayagoo dhibaataysan. Dadkan waalidiintood waa dad Soomaaliya weeyaan. Waxa la tabcana dadka ugu wanaagsan waa dadkeennii oo khasaarsanaa oo aan khasaarihii dib uga soo celinayno. Waalidiinta magaalada Jigjiga ama deegaankeenna jooga ee ubadkooda aan halkan ku soo xaraynay, waxaan u sheegaynaa inay soo booqdaan, u yimaadaan. Shalay way dayaceen nolol, waxay ku noolaayeen dayacan. Waalidkii oo nool oo magaalada joogu ilmihiisii dayacnaa, xukuumaddii baa u adkaysan weyday ilmihiinnii oo aad dayacdeen inaad timaadaan ood soo booqataan oo aad soo aragtaan noloshii ay ku noolaayeen markaad dayacdeen iyo hadda noloshii ay ku nool yihiin. Waxaa loo diyaariyey caafimaadkoodii, cuntadoodii, waxbarashadoodii, diin iyo dunuwiba.
Jirta in laga baadho xanuunka dhexdooda saameyn ugu yeeshay.
Qorshaha Qorshaha aan diyaarinay qayb buu ka yahay. Dadkan markaan soo xaraynay maanta, wixii ka dambeeya xafiisyada bahwadaagta ah sida xafiiska caafimaadka oo kale inuu yimaado oo xanuunkii COVIDka uu ka baadho, xafiiskii cadaaladda oo sharciyadii dadkan lagu xareeyey sameeyey, xafiiska nabadgelyada iyo booliiska oo ilaalintiisii iyo daryeel ilaalintiisii iyo sugistiisii amniga sameeyey.
Farxaan Maxamed Xasan. Inay familkaygu oy anoo sharaf badan inay arkaano, anigoo si sharaf badan, si sharaf yaro macaan anoo ku jiro yaa oo wejigaygo dhan banaysta banaan saan kusoo dhashay inaan kusoo noqdo oy familkaygu oo iga yaabaan yaan doonaya.
Waxaa la yidhahdaa Ayaale Maxamed Axmed. Ayaale Maxamed Axmed baa la yidhahdaa. Waxaa laga soo qabtay Rumaan agteeda xalay sore. Yaa 6 sano meelaha. Waxay u kalifay dee xaasla'aanta iyo naag la'aan. Waxaan ku bilaabay wallaahi 13 jir ayaan afar dhulka la galay. Miyirka muu jooginba.
Waxaa in muddo ah aanan shaqaynaynin ceelkii riiga biyaha qasabada ay ka cabeeyeen shacabka magaalada Xamaro.
Gudoomiyaha degmada Xamaro Axmed Maxamuud oo kaashanaya xafiiska biyaha degmada Xamaro iyo wasaaradda biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dib u dayactiray. Shacabka degmada Xamaro ayaa bogaadiyey maamulka cusub ee degmada Xamaro ee gobolka Erer.